Dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu ku lafaguri doonaa caymisku waxa uu yahay iyo xidhiirka dhaqaalaha iyo ganacsigu islamarkaasi halka uu ka soo geli karo. Toddobaadiyar hore, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga caymiska iyo faa'iidooyinka uu bulshada uu leeyahay. Liibaan Maxamed Ciise waa dadka aqoonta u leh cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaan kusoo marti qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, Liibaan.
Aad baad ugu mahadsantahay, Xasan.
Intaynaan gudagelin xeerarkiisa iyo arrimihiisoo dhan, bal marka hore aynu bulshada fahansiino caymisku waxa uu yahay.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan, adiyo howlwadeenada TV-ga qaranka Somaliland. Horta guud ahaan caymisku waa wax degalkeenan ku cusub, tagtadii u dambeysayna waddankeenan ka hana qaaday. Fikradda guud ee caymisku waxa weeye uun in qaanta qofka ku dhici karta uu helo kambani ganacsiyo ka dulqaadaya haddii timaadada dambe ay qaantaasi qofka ay kusoo baxsato. Matalan waana adeegyo kala gedisan oo waxyaalo khataro badan daboolana kambanida caymisku way bixiyaan, laakiin fikradda guud waxa weeye qofku markuu hawl maalmeedkiisa wato, hadday ku dhacdo qaan ganacsi, qaan lacageed, dhibaato caafimaad, shil gaadhiba, in uu helo shirkad ka dulqaadi karta dhibaatada ganacsiga qofka kusoo ciirtay, qofkaana lagu hayo halkaa imika uu taagan yahay, uuna dib hoos uga sii ma dhaadhicin. Marka caymiska siduu kusoo bilaabmay taariikhda hore haddaynu eegno, waa in dhibaatada mar kasta dhici karta ee qofka soo waajihi karta in la helo dhinac kale oo qaadi kara oo compensation amba magdhow bixin kara qofkii.
Sax. Shirkadaha caymisku inta badan waxay bixiyeen adeegyo. Adeegyada inta ugu badan ay bulshada u bixiyeen maxaa kamid ah noqonaysa?
Horta caymisku wuxuu taabtaa qayb kasta oo nolosheena ayaa ma ka mid ah. Adeegyada caymiskuna waxay ku kala xidhan yihiin uun deegaamada aynu ku kala nool nahay. Waxaa macquul ah shirkado caymis oo Maraykan iyo Yurub ka samaysan inay bixiyaan adeegyahan xaggeenan aynaan kababa ma jirin. Marka waxa weeye adeegyadu waxay ku xidhan yihiin kolba deegaanka dadkaasi ay joogaan. Xaggeenan oo kale Somaliland iminka shirkadaha caymiska ee ka jira adeegyo badan bay bixiyaan. Adeegyadaasi badanaa waxay daboolayaan baahiyihii bulshadu ay lahaayeen. Waxaa ka mid oo kale caymiska caafimaadka. Caymiska caafimaadku badanaa wuxuu daboolaa dhibaatooyinka caafimaad ee qofka ku dhici ma kara, sida xanuunadoo kale, hadday bukaan jiif, bukaan socod, indhihii, ilkihii, maternity-gii, hooyadii xaamilada ahayd.
Marka dhinacii dhaqaalaha oo kale ma qarashkii ka daboolaya?
Dhinaca ha, wuxuu daboolayaa dhammaan kharashaadka ka abuurmi kara baahiyaha caafimaad ee qofkaasi lahaan karo. Caymiskii gaadiidka isna waa caymis labaad oo xaggeenan ma laga bixiyo weeye, oo daboolaya qaantii gaadhiga ee qofkaasi uu ku dhici karo. Haddii matalan oo kale gaadhigaagu shil uu haleelo oo kale, haddaad qof jiidho, hanti aad baabiiso, dhammaan qaanta ka abuurmi karta shilka halkaa ma ka imid kambaniga caymiska qaadaya. Waxaa ka mid ah caymiskii badda, alaabaheena ganacsatadeenu ay ka keenaan Dubay, China, Singapore, intay u soo socdaalayaan Berbera, Mombasa, Jabuuti, waa inay helaan adeeg caymis oo daboolaya haddii hantidaasi ay ku baaba'do badda. Waxaynu garan karnaa in ganacsato badan ay hanti ku beeshay maraakiib badda ku qaraqantay. Marka qofkii ganacsadaha halkuu habeenii maalin gudaheed uu isku bedeli lahaa qof ganacsada ah iyo qof wax mahaysata ah, waa inuu helaa shirkad kale oo ka damaanad qaadaysa magdhowga khatareed hadduu dhaco. Marka adeegyada caymis aad bay u fara badan yihiin, waana wax mar kasta cusboonaado ku xidhan cilmi baadhista uu shirkadaasi ay samaynayso weye. Waaxda cilmi baadhistu caymiska waxay ka tahay waax muhiima weeye oo kolba product cusub amba adeegyo cusub ee shirkadu ay abuurtaa. Adeegyadaasina waxay kasoo dhex saartaa uun baahiyaha bulshadu ay leedahay, ayay kasoo dhex abuurtaa adeegyo la jaan qaadi kara, fidin karana baahiyaha ganacsi ee dadkaasi leeyihin. Marka adeegyada ganacsiga ee shirkaduhu bixiyaan ma xadidna, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba baahiyaha ay dadkaasi lahaan karaan iyo awoodda shirkadda dhaqaale ay leedahay baahiyaha ay ku dabooli karto.
Waxaa jira isagu caymiska shaqaalaha, kaasi isagu muxuu ka tarjumayaa?
Waxaa la yidhaha luqadda qalaad group personal accident amba caymiska khataraha haleeli karaa shaqaalaha, haddii yihiin shaqaale dowladeed, haddii yihiin shaqaale shirkadaha ganacsiga u shaqeeyaba. Badanaa wuxuu caymiskaasi ka daboolaa khataraha haleeli karaa shaqaalaha intay ku guda jiraan howl maalmeedkooga caadiga.
Sax.
Matalan sida shaqaalaha dhismaha ka shaqeeya, shaqaalaha shirkadaha dabka u shaqeeya, shaqaalaha goobaha dagaalka ka howl shaqeeya. Marka caymiskaas wuxuu daboolaa khatarta caafimaad amba dhibaatada ku dhici karta qofka shaqaalaha intuu howl maalmeedkiisa shaqo ku dhex jiro wey. Marka wuxuu bixiyaa magdhow. Halka hadhow xaggeenan qofkii shaqaalaha ku shaqeynaya hadduu dhaawacmo, innaga reera iyo waxbaa magta isa siiya. Laakiin haddii caymiskaa shaqaalahaasi qofka leeyahay, intaa uu dhakhtarka jiifo salarigiisa ama mushaharkiisii shirkadda caymiskaa bixinaysa. Marka shirkaddii u shaqaynayay ma bixinayso mushaharkiisii, waayo iminka shaqo uma hayada, waa nin gurjiifa amba sariiryaala. Haddii uu dhakhtarku go'aansado qofkaasi inuu dib u soo shaqo tegi kareen, uu noqday howlgab amba uu laxaad beelay, shirkaddu waxay bixisaa magdhow uu ku maareyn karo noloshiisa timaadada dambe, sida lacag xadidan uu ku maareyn karo nolosha isaga iyo qoyskiisaba. Marka waxay u gelaysaa halkii magdhowga reerkii shirkadda lahaa amba qofkii shirkadda lahaa qoyskiisu magtii ka bixin lahaa, shirkadda ayaa bixinaysa compensation amba magdhow qofkaasi looga bedelayo dhibaatada caafimaad amba dhibaatada dhaawac ee soo gaadhay kiyo shaqadiisa qabta. Badanaana xeerka shaqaalaha ee dowladuhuna wuu ku qasbaa shirkadaha inay lahaadaan kafarkaas oo kale, waayo waxay ka mid tahay sidaad mushaarka aad u qaadanayso inaad lahaato adeeg caymis oo kaa dabooli kara khataraha soo waajaha markaad u shaqaynayso amba shirkad aad ka shaqaynayso amba qofka aad u shaqaynayso. Ma qiyaasi karo inuu xeerkeenan uu ku xusan yahay hadda, laakiin xeerka shaqaalaha waa qasab. Shirkaduna ma qaadan karto contract amba project ma qaadan karto haddii ayna shaqaalaheegu aynan lahayn caymiska ay kaga dabooleyso, waayo waxaa imanaya isqabqabsi.
Mashruuc. Dad badan iminka waxay isweydiinayaan caymiskan inta badan aynu ka soo hadalnay, caafimaadkii, gaadiidkii, kii badda, kii shaqaalaha. Dad badan waxay isweydiinayaan shirkadani tolo dadkunbay ka bixinaysaa lacagta, qaab nooceeya markaa oo qofku uga qayb qaadanaya?
Horta waa shirkadu waa shirkad ganacsi, waxayna u samaysan tahay qaab ganacsi weeye. Wax dee lilaahina maaha, waa adeeg la kala iibsana weeye. Shirkadaha ganacsigu lacagtooda waxay ku sameeyaan laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye adeegyadan kala gedisanee aynu ka soo sheekeynay inay dadka ka iibiso. Marka waxay ka qaataa premium amba contribution amba waxa la idhaa kudarsi amba lacag qofku bixinayo si uu adeegyada kala gedisanee aynu soo sheegnay uu u helo. Dhinaca labaad, lacagta shirkadu waxay ka sameeyaan lacagaha fara badan ee ay soo ururiyeen ay qayb ka mid ah investment ay ku sii sameeyaan amba maalgelin.
Sax.
Maalgelinta faa'iidadii ka soo baxda ayaa iyadana qayb dakhligii ayaa ma ka mid ah. Marka shirkaduhu lacagta ay waxay ka sameeyaan waxa weeye waa adeega kala gedisan ay ka iibinayaan bulshada ay ka dhex shaqaystaan, iyaguna beddelka waxay bixiyaan qaanta amba waxay ka dulqaadaan dadka adeega iibsanaya qaanta ku dhici karta intuu gaadhiga wato amba intuu hawl maalmeedkiisa kaleba uu ku jiro.
Marka intay ku qaadanaysaa qofkii kale markuu imika galo ama uu shil galo kale, intay ku qaadanaysaa bay kula tahay?
Horta adeegan markuu qofku iibsado waxaa looga baahan yahay requirements amba rabitaano mama yaryar. Matalan sida markaad caymiska gaadhiga galayso, waxaa lagaaga baahan yahay inuu qofku uu liisankiisi keeno, qiimo sheeg loo sameeyo. Marka qiimo sheegta loo sameeyana contract amba heshiiskii uu saxeexo, dabeeta markaasina qofkii wuxuu helayaa indemnity amba waxaa ballanqaad in laga daboolayo dhibaatooyinka ku soo dhaca. Hadday dhibaato shil dhacdo, automatically waxaa jira nambaro emergency oo shirkadaha caymiska leeyihiin oo aad u sheegayso inaad meel heblaayo shil kugu haleelay. Isla markiiba waxaa ku imanaya qaybtii qaanbixinta. Marka iyagaa qofkii kale ee uu shilku idinka dhexeeya la xaalaya, maadaama ay gaadhigaaga caymiyeen. Marka shirkaddu mar hadday gaadhigaaga caymisay, dhibaatadii adigu aad geysatay amba dhibaatadii adiga ku soo haleeshay iyadaa ballanqaadkii qaanbixinta qaadaysa. Marka adigu shaqo kuma lihid haddaad wax jiidho iyo haddii lagu jiidhaba, gaadhigaagan kamiri baa ka mas'uula, isagaa markaa ka xaalaya, amba qofkaa ku jiray ha ka saamaxo amba ha ka qaato.
Shirkadaha caymisku iyaga ku dhowda halkay waxaanoo lacag ka keenaya?
Horta shirkaddu markay ganacsiga bilaabayso waxaa looga baahan yahay raasamaal. Sida dee qof kastaba markuu ganacsi bilaabayo raasamaal uu u baahan yahay. Marka badanaana qadarka raasamaalka ee shirkadaas ay ku bilaabayso ganacsiga waxaa jideeya xeer.
Amba xeer baa jideeya. Xeerkaasi badanaa waxaa la dhahaa xeerka shirkadaha caymiska. Inaga xaggeena weli gaab ayaa yaala. Marka raasamaalka dadka shareholderka ay leeyihiin ayay ku sii bilaabaan. Dabeetna marka dambena dee adeegyadan ay iibinayso ayay lacagtu ay ma ka soo gashaa. Lacagta ka baxdaana waxa weeye qaanbixintan iyagu ay bixinayaan.
Marka laga hadlayo kale dhinacii shaqadoo kale, yaa maamula la oran karaya qaabka shaqo ee shirkadaha caymiska? Sidee baana loo maamulaa?
Horta sida sector kasta oo sektarada dhaqaalaha ka mid ah waxaa maamula hay'addii xeerku siiyey inay sectorka maamusho, qaabayso, nidaamiso. Shirkadaha caymiska iyo bangiyadana badanaa waa financial institutions oo waxaa maamula banka. Waxaa laakiin dhici karta inuu xeerka shirkadaha caymiska inay qeexaya qaabka loo maamulayo uu awoodda baanka dhexe siiyo. Laakiin xaggeena Soomaali
Siduu markaa u siinaya?
wuxuu u siinayaa in maadaama ay shirkadii tahay shirkad ganacsi, dad badan lacagtoodna haysa, waxaa loo baahan yahay dee hay'ad dowladeedoo ilaalisa xuquuqdii dadkan ay lacagtooda haysay. Marka xeerku wuxuu jideynayaa inuu baanka dhexe uu maamulo, liisamada bixiyo, uu ku dabagalo qaabka shaqe ee shirkadaas ay u shaqayso. Xaggeenan maadaamuuna xeerkii jirin amba uu ku jiro diyaarintii, siduu xeerka dastuurkeena uu qeexayaba, sector kasta oo aan weli xeer lahayn waxaa sii jideynaya amba waxaa sii maareynaya hay'adda sharciyeed ee dowladeed ee iyadu marka dambe lahaanaysa.
Sax.
Suuqeena ganacsiba waad fahmi kartaayo dhammaan xeerka iyo shirkadaha ganacsi waxaa horreeyay shirkadaha ganacsiga ka horreeyay xeerka.
Sax.
Matalan imika telecommunicationka waxay shaqaynayeen iyagoo xeerkii telecommunicationka uuna aynaan samayn amba baarlamaanka una ansixin. Baananku waxay shaqaynayeen xeerkii baananka iyadoo tiyo aan la jidayn amba baarlamaanku samaynba. Marka badanaa Somaliland xeerka ayaa daba carara institutionno ganacsi oo bulshadu ay u baahan tahay.
Sax.
Marka maadaama xeerku imika uu ku jiro diyaarin, baanka Somaliland baa maamula. Wadamaduna way ku kala gedisan yihiin oo wadamo waxaa maamula xeerku wuxuu abuuraa hay'ad madax bannaan oo la idhaa Financial Regulatory Authority amba Insurance Regulatory Authority, waa hay'adda maareynta caymiska wey. Marka xeerkaa jidaya hay'adda imika waddamada Kenya, Sudan, Jordan waxaa maareeya hay'adda. Wadamo badanna waxaa maareeya bank oo kale sida Baxrayn iyo Urdun iyo. Marka waxay ku xidhan tahay uun hay'adda maareynaysa xeerku wuxuu qeexayo amba xeerku muxuu siinayaa awoodda.
Markaynu ka hadalno kale, khatara ayay ka shaqeeyaan ma la oran karayaa shirkadaha caymiska oo kale? Sidee ba u xisaabiyaan markaa khatarahaas oo kale?
Horta fikradda caymiskaaba ah inaad khatar maareyso waa risk management. Marka maadaama uu caymisku yahay khatar maareyn amba khatartii inaad ka shaqayso adigu, waxaa loo baahan yahay khatartani maadaama ayna ahayn khatar joogtadan la taaban karo, waxaa loo baahan yahay underwritersku amba actuarialka qeexa amba sheega amba cilmi baara khatarahan baara. Waxay ku salaysan tahay cilmigan statisticska. Marka waxa weeye khatartan waad xisaabinaysaa.
Sax.
Marka Xasan u yimaado uu iga dalbado maanta qiimo sheeg caymiska caafimaada, waxyaalaha Xasan aan weydiinaya waxaa ka mid ah da'da. Xasan waa da'dee? Da'da waxyaalaha aan u weydiinaya waxaa ka mid ah ninka 40 jirka iyo ninka 50 jirka iyo ninka 60 jirkaaba intay khataro caafimaad ay haleeli karaan way kala waxaa ku jira faraq weyn. Marka adigu inuu khatar caafimaad ku haleesho waxa kaa badan ninka 60 jirka. Marka qiimo sheegta waxaan ku salaynayaa, waxaan xadidayaa khatar intee leeg ayaan odorosaya inuu Xasan ku dhici karo markan qiimo sheegta aan u sameeyo. Marka lacagtaad bixinaysaa kolleyba way ka mayaraanaysaa lacagta ninka 50 jirka amba 60 jirka aan ka dalbanayo. Marka diraasaynta riskiga iyo odoroska khataraha qofka ku dhici kara ayaa laga soo saaraa qiimo sheegta. Tusaale kale, gaadhiga Hargeysa joogay shirkadda caymiska ay cayminayso, matalan shaqada iyo gurigaaga u dhexeeya, waxaa ka qaalisanaanaya gaadhiga dee maalin kasta Wajaale ilaa Berbera u kala socdaala. Marka socdaalkaasi wuxuu keenayaa In riskigii gaadhigaasi keenaya amba probabilitygii uu gaadhigaasi ku geli karaya shil uu bato. Waa gaadhi dee 24-ka saacadood amba 20 saacadood wado saaran, waxaa macquul ah probabilityga amba ixtimaalka uu ku geli karo shil inuu aada u bato, halka adigii gaadhigaagu inaad gurigii ka timaado, xafiiska aad timaado, waxaa laga yaabaa inuu wadada saarnaadaba 30 minute.
Yartaa way yaraanaysaa.
Marka qiyaaska badanaa qiimo sheegta amba shirkadaha caymiska waxay ka shaqeeyaan waa qiyaasid amba odorosid khatarta, nooca khatarta qofka haleeli karta. Halkaasaa laga soo sameeyaa qiimo sheegta.
Sax.
Marka qiimo sheegta waxay ku kala xidhan tahay, haddaan soo koobo, probabilityga riskiga uu kugu dhici karo adiga.
Markaynu ka hadalno kale bulshadeena markaas ay u fahansan tahay la odhan karaya caymiska?
Horta bulshadeena Soomaaliyeed waxaa iska jira fahan amba gaab fahan darro ayaa jira u baahsan. Waxaa keenaya adeegan oo aan ahayn amba ganacsigan oo aan ahayn ganacsi aan markii horena aan aada uga hana qaadin, iyo bulshadii iyo iska traditional oo waxaa iska jira dee iminka caymis dhaqameed. Inagu waxaan isku jirnaa reereyn, waxaanuu bixinaa matalan xataa magtu waa nooc ka mid ah caymiska, inuu reerku damaanad qaado Xasan hadduu wax geysto iyo Xasan hadduu inankiisu wax geystaba inay iyagu magti bixiyaan. Marka caymis reereedkaasoo bulshadeeni maanta dee ku xididaystay iyo adeeganoo ganacsigan oo aan hore uga jiri jirin bulshada Soomaaliyeed, taasi waxay keentay in ogaalka iyo baraaruga guud ee bulshadu ay u leedahay caymiskan inuu yahay mid aada u hooseeya, iyadoo isna maqnaanshaha xeerkuna waa sabab ka mid ah in aynay bulshadu baraarugooga iyo ogaalkooga guud una gaadhsiisanayn xilli ay fahmaan inay waxaan ay u baahan yihiin. Qodob saddexaad baa la raacin karaayo ah, maadaama waxani uu yahay fikradda guud ee caymiskaba uu yahay daboolidda khatar soo socotoo kale, qofku wuxuu isweydiinayaa dee maxaa aan uga baahnaan karaa? Marka taasaa keenaysa badanaa adeegyada caymiska badanaa xeer baa ku qasba ummaddu inay qaadato. Matalan nimaan caymis gaari lahayn gaari ma kaxayn karo. Shirkad aan shaqaalihii caymis shaqaale lahayn ganacsi ma abuuri karto. Marka maadaama xeerkii jidaynay uu maqan yahay, ogaalka iyo baraaruga guud ee bulshaduna ay tahay mid kooban, taasaa keenaysa badanaa in ay fahansanaantii amba u diyaarsanidii qofku u diyaarsanaa inuu adeegan qaato ay badanaa uu ku jiro gaab badan. Laakiin waa wax la socda korniinka iyo kobaca ogaalka iyo baraaruga guud ee bulshadu leedahay. Mar kasta dee dadku waxbay soo fahmayaan.
Waa sax. Ku darsi intee legba ayaa la odhan karayaa suuqa caymiska ayuu ku leeyahay dhinacii dhaqaalaha oo kale?
Horta dhaqaale ahaan waxaa la yidhaa dhaqaalaha waxaa jiida laba gaari amba laba taayir. Taayir ka mid ah waa taayir waa banks amba bangiyada bixiya maalgelinta lacageed. Taayirka kalena waa shirkadaha caymiska bixiya adeegyada caymis. Marka labadaa taayir hadday caafimaad qabaan, si fiicanna ay u shaqeeyaan, bulshadu ogaal iyo baraarug guudna ay u leedahay adeegsiga labada tiir, badanaa dhaqaalaha wadankaasi waa dhaqaalo badan waxaa la yidhaha caafimaad qaba. Caalamka ku darsiga suuqa caymisku ku leeyahay dhaqaalaha waxaa ma lagu qiyaasaa 20 ilaa 15% Ha ayay ku leeyihiin ku darsi.
Boqolkiiba.
Marka waxaa la eegaa lacagtay shirkaduhu soo saaraan intee in leeg buu ku darsi ku leeyahay suuqa. Marka 20 ilaa 15%. Laakiin innaga dhaqaalaheena Somaliland, inkastoo ayna jirin daraasado tilmaamaya ku darsi intee leeg buu ku leeyahay, waxaa la odhan karaa ku darsi la tilmaami kara maaha. Marka waa market cusub weeye. Shirkadaha ka shaqeeya waa hal iyo laba. Marka dadkay u shaqeeyana waa dad hadda kooban, inagoo sheegnay sababihii ay u koobnaayeen. Marka ku darsi aada u ballaaran kuma leh.
Shirkadaha caymiska qudhoodu siday maalgelinta u sameeyaan ayaga qudhoodu?
Horta maalgelinta way sameeyaan shirkadaha caymisku, maalgelin bay sameeyaan. Maalgelinta ay sameeyaan waa sababtan ku lahaa door muhiimay ku leeyihiin kobaca dhaqaale. Intaanan maalgelinta u gelin, haddaan u galo door intee leeg bay ku lahaan karaan kobaca dhaqaale. Horta shirkadaha caymisku door muhiimay ku leeyihiin. Kow, Ha, kow, lacag badan bay hayaan.
Dhinacii dhaqaalaha.
Haddaad eegto imika institutionada ugu badan ee lacagta haya caalamka waa bangiyada iyo shirkadaha caymis. Maadaama shirkadaha caymis ay dadkii lacag ka qaadaan, lacagtaasina ay marka dambe ay ururto, waxay keenaysaa inay lahaadaan awood laxaad leh oo lacagtan ay ku maalgelin karaan suuqii. Marka lacagtan bay dib ugu mudayaan circulationkii suuqa. Marka lacagtan haddii dib loo soo geliyo suuqii oo lagu bilaabo maalgashiyo kala gedisan, waxay kor u qaadaysaa amba ay kobcinaysaa wadartii guud ee dhaqaalaha.
Ama laga shaqaysiiyo.
Laba, shirkadaha caymiskii waxay shaqaaleysiiyaan dad.
Marka dadka ay shaqaaleysiinayaan waxay kor u qaadaysaa bulshadii Somaliland ee shaqaynaysay, bulshadii Somaliland ee awood u lahayd inay cid biiliso. Marka dadka shaqaynaya ee mushaharka qaatee dadka biilaya waxay kor u qaadayaan dee lacagtii soo gelaysay suuqa. Laba, shirkadaha caymisku amba adeegyada caymisku waxay dhiirigeliyaan in bangiyadu ay bixiyaan maalgelin. Waayo mar haddaynu nidhi shirkadaha caymisku waxay daboolaan khataraha ku dhici kara qofka ganacsadaha, ganacsadihiina uu baananka ka qaadanayo maalgelin. Baankii hadduu helo damaanad qaad lacagtaa uu Xasan siiyey, hadduu Xasan soo celin waayo, Xasan wuxuu haystaa policy amba adeeg caymis oo ka daboolaya khatarta amba lacagta uu soo celin kari waayo Xasan. Marka bangigii uu ku dhiiranaya inuu Xasan maalgelin siiyo. Hadduu Xasan ku dhiirado inuu maalgelin siiyana, waxaa dhacaysa in bulsho badan ay hesho lacag si ay suuqii ay u soo geliyaan. Marka damaanada ay shirkadaha caymiska bixiyaan waxay saacidaysaa amba ay kor u qaadaysaa access to finance, amba dadku inay access ay u helaan finance-ka. Qodob afraad oo ay ka qayb qaadan kartaa jirto ay dhiirigelinta maalgashiga dibadda inagaga imanaya. Iminka haddaad aragto shirkadaha markay doonayaan inay maalgeliyaan wadan dibadeed, waxay weydiiyaan wadankaasi suuqa caymiska waa intee, kambaniya caymis oo damaanad qaadi kara hadday khataro soo waajahan shirkadda ajaanibka suuqa ma ka jiraan. Marka mar kastoo shirkado caymis oo hana qaaday oo dabooli kara khataraha maalgashadayaasha banaanka inagaga imanaya, waxay ku soo dhiiranayaan inay Somaliland investment ay keenaan. Marka in adeeg caymis la helaa kor wuxuu qaadaya in investmentskii uu wadanka imaado. Hadduu investmentkii wadanka imaadana, dee dhaqaalihii baa furfurmayo, lacag baa meeshii imanaysa.
Sax.
Su-aashaadi haddaan ku soo noqdo
Maalgelintii.
Maalgelintii, shirkadaha caymisku sida baanankuba ay maalgelin ay u sameeyaan bay maalgelin ay u sameeyaan, oo waayo mar haddaynu nidhi waa shirkada lacag haya, lacagtana si ay u beekhaamiyaan inay iska taalla dee accounts maaha amba inay baananka iska taalla maaha, waa inay ka shaqaaleysiiyaan weye.
Sax.
Ka shaqaaleysiintan ay ka shaqaaleysiinayaan baa keenaysa inay dad lacag amaahiyaan, inay ganacsiyo kala gedisan ay ku abuuraan lacagta ay hayaan. Laakiin qaabkeebaa shirkadda caymiska ay u maalgelinaysaa waxaa jidaynaya xeer baa jidaynaya. Xeerkuna wuxuu xukumayaa shirkadahan caymiska maadaama aynu nidhi lacag dad bay haysaa, haddii lacagta dadka ay meel qalada ay ku maalgelisana waxaa dhacaysa in hadhow ay awood u yeelan weydo inay bixiso qaantii.
Sax.
Marka xeerkaa jidaynaya xaggee baa lagu maalgelinayaa, sidee baa loo maalgelinayaa, xaddi intee leeg baa shirkadda caymiska loo ogolaanaya inay maalgeliso.
Iyo xakameynaya.
Waxaasoo dhan waxaa sheegaya regulatoryga, amba hadduu noqdo baan iyo hadduu noqdo hay'addii aynu ka sheekeynayna. Marka maalgelin way sameeyaan, weliba maalgelino ballaaran bay sameeyaan, hadday stocka tahay, hadday ganacsigan caadiga tahay, laakiin waxaa xadidaya xakama u ah amba madaxa ah waa regulatoryga weeye.
Waxaa ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland shirkad caymis oo iyada la yidhaahdo Takaful Insurance of Africa. Dabcan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bay ka howlgashaa. Bal ka waran haddii aad maqashay iyo haddii kaleba, ma la odhan karaa shirkadaas oo kale ama shirkaddaa caymis shuruudahaas oo dhan way buuxisay hadday noqon lahayd caymiskii oo dhan?
Horta Takaful Insurance of Africa waa kambaniyada waaweyn ee wadankeena ka shaqeeya weeye. Wadankuna kama shaqeyso gobolka oo dhan bay ama ka shaqeysaa Kenya iyo gobolka intiisa kalaba, waana dee kambanigii u horeeyay ee caymiska wadankeena keena weeye.
Sax.
Adeegyada caymise ay Takaaful bixisaa waxay ku darsi togan u tahay in maanta Somaliland ay ku soo hirtaan maalgashadayaal banaanka ayaa ka yimid sida DP World, sida Chineskan macdanta baadha. Ganacsadayaashaasi badanaa su-aalihii ugu fara badnaa ee ganacsigeena hortaagnaa amba dhaqaalaheena hortaagnaa waxaa weeye: ma jira caymis, ma jira? Weydiinta haddii aanad ka jawaabin way adkaanaysaa in aad hesho maalgashigaynu u baahannahay. Waddanku hadduuna maalgashi helina, dhaqaalaha waxaa ku dhacaya cabudh. Marka in shirkad noocaas oo awoodda leh oo adeegyada caymiska bixisa waxay ku darsi togan u tahay kor u qaadka dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsigeena. Marka taasina dee waxay natiijadeeda aynu ka ogaan karnaa xaddiga dhaqdhaqaaqa iyo xaddiga qaamaha ay kambanigaasi bixiyo. Mustaqbalkana dee waa timaado fiican ay dhaqaalaha u tahay iyo indicators fiican oo inuu dhaqaalaheenu kor u kacayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Maxamed Ciise oo aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday, isagoo ah Dadka ama shakhsiyaadka inta badan iyagu dhaqaalaha iyo ganacsiga aadka u falaqeeya. Aad baad mahadsantahay, Liban.
Okay, thank you, Xasan.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay caymisku waxa uu yahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Inta aynu ku kulmino, waa kamaradii Guuleed Maxamed iyo editingkii ama habeyntii Khadar Qorshe iyo anigoo Xasan Xarbiyaha idigaga tegaya sida iyo nabadgelyo.